Qarankeenna mudan ee magaca weyn markii loo wangalay.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Ibraahim Kaar, ayaa kormeer ku maray dugsiyada kala duwan ee gobolka Sanaag. Kormeerkaasi oo daaraa u diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey, waxaana dugsiyadaasi ku soo dhoweeyey maamulayaasha kala duwan ee dugsiyadaasi, waxaana ay uga warbixiyeen halka ay marayaan diyaargarowga munaasabaddaasi.
Saaka waxaa dugsiga sare ee Dayaxan ugu soo booqday isuduwihii wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag si uu u indhaindheeyo bal sida loogu diyaar garoobayo munaasabadda 18-ka Mey. Ugu horrayn waa soo dhoweynaynaa isuduwaha, waana uga mahad celinaynaa kormeerkaa uu noogu yimi. Waxaanuna u sheegaynaa inaannu 18-kii Mey si wanaagsan ugu diyaar garownay, dhammaan ardaydu si wanaagsan ay ugu diyaar garoobeen, calaamadihii iyo astaamihiina ay si wanaagsan u muujiyeen. Dhammaan jamhuuriyadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u diraynaa munaasabadda 18-ka Mey, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Maanta booqashadan iyo kormeerkan aa noogu timaadeen ee dugsiga ku soo marteen oo ah howlihiinii shaqa aa noogu iman jirteen, waanu idinka mahad celinaynaa. Aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin.
Intaasi kadibna guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Kaar, ayaa ka warbixiyey kormeerkaasi, waxaana ugu baaqay ardayda dugsiyada gobolka Sanaag iyo bahda waxbarashada in si weyn loogu diyaargaroobo weynaynta munaasabadda xuska 18-ka Mey.
Sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay xorriyaddeeda dib ugala soo noqotay, aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta oo ay naga xigaan wax ka hadhay 2 casho hadday ugu badato. Waxaynu diyaargarow xooggan ugu jiraa guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaana gobolka Sanaag, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu sidii ay door muhiima oo lixaad leh uga qaadan lahayd, iyada oo lagu soo bandhigayo qiimaha iyo muhiimadda ay maalintaasi u leedahay qaranka guud ahaan. Waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ah lafdhabarta wasaaradaha, waxay ilaa iyo muddooyinkanba waday abaabul xooggan oo ka socday guud ahaan goobaha waxbarashada iyo xarumaha wasaaraddu ay ku leedahay degmooyinka, saddexda degmo ee gobolka ka kooban yahay. Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo aada iyo aada ugu heelan arrintaa, una abaabulaya una shaqaynaya, waan bogaadinayaa, aniga oo ku bogaadinaya shaqada wanaagsan iyo howlkarnimada ay muujiyeen. Waxa weeyaan hawsha tan guddida heer qaran ee madaxweynuhu arrintan u maaragtay u igmaday, waxaa ku jira wasiirka iyaga wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Aadan Buuxane. Wasaaradduna waxay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarta ah ee arrimahan oo kale markaa ay yimaadaan ka qayb qaata ee si weyn u xusa. Guud ahaan waan u hambalyeynayaa ardayda oo si lixaad leh usoo bandhigay dareenkooda wadaniyadda leh ee maxay ahayd baraha bulshada ku muujiyey, ee goobaha waxbarashada ka muujiyey. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa iskuullada iyo dugsiyada dadaalay iyo maamulada hawshaa ka qayb qaatay ee soo bandhigay. Meerkiina wuu bilaabmay. Waxaa la tegayaa guud ahaan dugsiyada, waa lasoo wada mari doonaa, waana la tijaabinayaa. Guddida ka howlgelaysa sidii uu uga socdo dabaaldega iyo maaragtay xuska maalintan uga socdo. Guud ahaan maamulayaasha waxaa laga doonayaa inay diyaariyaan oo abaabulaan ardayda iyo shaqaalaha dugsiga oo aan si aan kala hadh lahayn ay maaragtay isugu yimaadaan halka loo cayimay ee guddida hawshan ay u xil saartay wasaaraddu ay cayintay xilli. Waxaa kaloo maamulayaasha iyadana laga rabaa inay dugsiyada lagu xardho oo lagu maaragtay sawiro astaamaha qaranka oo ugu horeeyo calanku ugu horeeyo, oo ay ka muuqato goob kasta oo waxbarasho, public iyo private kay doontaba ha noqotee. Wasaaraddu waxay ilaa iminka ay maaragtay wadaa waa kormeerkii, laakiin maalintii rasmiga ahayd lama gaadhin. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad shaqaalaha iyo ardayda iyo maamulayaasha. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Aynu dhammaanteen wadaniyadeenna aynu muujino, wadan jacayl iyo wadaniyad. Waxaan sidoo kale sanad guuro waxaan leeyahay guud ahaan shacbiga gobolka oo maxay ahayd iyaguna si weyn hawshan uga socoto. Guud ahaan maanta iyo berri waxaynu ku jiraynaa kormeerka iyo diyaarinta sida looga wada qayb qaadanayo iyo cid waliba waxay soo bandhigayso. Ugu dambeyn, fariinta aan halkan uga dirayo Maamulayaasha iyo ardayda waxa weeyaan waxaynu ku tartamaynaa oo aynu kusoo bandhigaynaa waxa weeyaan wadaniyadeenna iyo xuska iyo dabaaldegga aynu samaynayno si deganaana oo kala dambeyna oo aan isbarbaryaac ahayn. Waxaynu u baahannahay inaynu si degan oo nidaamsan oo habaysan uga dhaqaaqno goobaha aynu loogu talagalay xilliga loogu talagalay, isla markaana ku gaadhno fagaaraha innaga oo habaysan oo sidana calamaanteennii iyo astaamihii maaragtay ee maalintan loogu xusayay ee loogu talagalay. Dugsiyada aanu soo maray ama aanu soo mari doono iyo kuwa dambe ee kasii dambeeya maanta iyo berriba kormeerku wuu ku soconayaa. Guud ahaan waxaa laga doonayaa in ay sidii qorshuhu ahaa ee abaabulku ahaa ee aanu ku ballannay in ay sideedii u fuliyaan, guud ahaanna isugu wada yimaadaan shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha dugsiyadu inay maaragtay isugu yimaadaan xarunta iyagoo sida boorarkoodii, dugsi walba uu samaystay boorkiisii iyo astaantiisii. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaynu noqono kuwa ugu hagaagsan ee ugu horeeya.
Kaafi Cabdirashiid, MMTV, Ceergaabo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.